بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta halkan isugu timi, odayaasha, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore, mar labaadka waxaan idinku baraarujinaynaa, annagu aan u soconnay waxay ahayd diiwaangelintii. Magaalo kastaaba codkeeda waa la yaqaanaa. Magaalo kastaaba intay cod leedahay ee dowladda uga rajiiskaraysan waa la yaqaanaa. Marka waxaan idinku baraarujinaya horta magaaladan Uluuley la yidhaahdo in codkeeda ay labalaabto oo cid kasta oo deegaanka eriyada ka dhow ee diiwaangelinta xaq u leh in la diiwaangeliyo oo aydaan, ma garanaysaa, siyaasaddu marna waa mar la tartamayo, la codaynayo, marna idinkaa tartamaya, tuulooyinkaa tartamaya. Maanta waa tii tuulooyinku tartamayeen. Tuuladani tuulada ku xigtay la tartamaysaa, ta ku xigtaana ta ku sii xigtay la tartamaysaa. Marka barta annagaa nagu mashquuline, tuuladayna waxaa laga rabaa in cod badan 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 oo hadhowta la istaago. Haddii kale waxaa la odhanaya waa tuuladii codka yarada, waa laydin dhaafaya. Hay'adaha musharixiinta waa halkan aynagu habsaamin la odhanaya meeshan cod ma lehe. Markaa si la isugu kiin taago, horta codkiina badiya. Taasi waa ta koobaad. Maanta ugu dambeysay, ma garanaysaa, diiwaangelinta qof kastaaba xaq buu leeyahay. Haddaanay maanta aydaan, ma garanaysaa, isdiiwaan gelin oo aydaan maanta ka gaadhsiinin, degmada Qoryaale 3 cashaa loo kordhiyey. Waa inaad soo qaadataan horta xuquuqdiinna hawaayine, waa inaad Qoryaale ka soo qaadataan. 14 casho ka dambaysaa jirta oo kaadh beddela. Inta Qoryaale ka soo qaadataan ayaa dalalka ku soo beddelan kartaan. Taa waa samaynaysaan. Aad iyo aad baan marka hore idinkaga mahad celinaya sidaa noo soo sharafteen ee noogu soo ururteen ee noo soo dhoweyseen. Midna waan sheeganayaa oo dee weli waa magaaladaydii Uluuley iyo Dhakool iyo Qoryaale iyo Beer, waa magaalooyinkan ku koray ee ku barbaaray ee intaa kusoo leekaaday. Waa tirsanaya, cid kastoo joogta waa tirsanaya. Aniga Suldaan Jaac Nuux baa la yidhaha, qofkaan garanayn. Maayarka Burcaan doonaya, xildhibaan golo deegaanoo keliya ma rabo, waxaan rabaa xildhibaanka golaha deegaanka iyo weliba maayarka magaalada Burco. Marka insha Allah, marka aniga ay codaynaysaan, magaalo kastana intaa waan ka leeyahay. Marka aniga haddaa ii codaysaan, insha Allah, marka la gaadho codaynta waxay igu codaynaysaa sidaa aan soo qortay inaan nin maayarka doonayahay. Haddaa idinku codkaysiisaan oo xildhibaannimadan ku soo baxo, insha Allah waxaan idin ballan qaadaya inaan ku soo bixi doono maayarnimadana. Waan leeyahay kartideeda iyo halgankeeda. Odayaasha aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa jiraan musharaxiin kale oo dadka oo ehelka ah, yaan lagu confuse garoobin. Waxaanu nahay dad walaala ah. Markay doorashadu timaado, xisbiyadaa kala saaraya, reeraha kala saaraya, idinkana kala saaraya. Colaadi ma jirto. Qof waliba qofkuu jecel yahay unba waxaa loo doorasho. Maxaa loo yidhi? Waxaad dooranaysaan qofkaad doonaysaan, qofka idinku doonaysaan baad dooranaysaan. Haddii kale doorashaba lama galeen, tartan lama galeen. Dhibaat qofkuna waxa weeye inuu waayeelo oo qofka tartamaya aanu dadka colaad gelinaya, uu yidhaahdo anigu waxaasaan idiin qabanaya, waxaasaan samaynaya, uu dee ballanqaadkiisa sheegto iyo wuxuu soo qabtay. Marka taasaa lagu tartamaya insha Allahu marka la gaadho waqtigeeda. Iminka waa tartankii tuulooyinka iyo magaalooyinka, ka ayaan laydinka badin. Magaalada layaa Ululey yaan kaa tuulooyinka iyo magaalooyinka laydinka badinin insha Allah. Intaasaan kaga baxaya, odayaasha kale aan u dhiibayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Doorasho waxaynu taagannahay waa kaadha qaadashadii. Qof kastoo inoo yimaadaana wuxuu dadka kula talinayaa waa kaadha qaadasho. Horta dadka reer Ululey ama eheliyadaaba ah ee magaalada dega waxaan kula talinayaa inay qaataan kaadhka, oo qofkii xitaa uu meel ku ogyahay qofkii aanu qaadan uu waco oo yidhaho halkaa laga soo qaado. Qolada waftida inoo timina waxaan farayaa marka hore meeshuu dee waa magaalo, magaaladana waa loo kala degaansan yahay. Qoladan degaanka, ninkan iminka musharaxay degaanka wuxuu ka mid yahay dee Ululey. Annagu waanu dadaalaynaa. Wixii dadaalahee kale ee hawlahee nagaga xidhan dee meelo kale ku xidhanna dee waxaanu jecelnahay inaan lagala qayb galaa. Musharaxnimadaadana dee nin Abubakar Axmed oo sharaxan baa tahayoo dee waanu soo dhowaynaynaa. Qaar horeba waanu soo dhoweynay, adigana waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leeyahay welcome. Kiinii faras dheereeyuunbaa dee qaadan doona baashayleen.
Dadka iyaga meesha joogaa kaadhka si wacan baanuu qaadanay, cidyahaanu ku dagaalanay. Afartii qof ee meel joogay, labadii qof meydka looma socdo goorta nuu soconnay.
Meydka wallaahi baan loo socon. Qofkii meel joogay, islaantii meel joogtay, arigoodii iyo awrtoodiiba iyagoo dadbarmay ka soo dareereen. Dhulka cidimo joogto, guban baa la qabtay. Laba qofba meel baa laga soo qaada. Gobolkaa Togdheer waxa laga yaabaa tuuladaas inay wanka gasho ama tuuga gasho.
Salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore inanka xildhibaanka ah ee Suldaan Jaamac Nuux waan soo dhoweynay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Waxaanaanu leenahay isaga iyo wafdidu la socdayba, waxaanu leenahay sida ay noogu yimaadeen waanu u soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Qodobkaas waa qodobkaa. Hadalka kalena dee odayaashaa dhammeeyey. Takaadh qaadashada markaan u gudbo, 4 cashaanu kaadhka u taagnayn habeen iyo subaxba, waanu halgannay. Insha Allah wixii naga xumaadana annagaa dhammaynayna, haddii kaadhku naga waxaysmo oo dee maaragtay wax naga hakadaan iyo haddii kaleba. Laakiin afartaa casho iyo afartoodii habeenba aad iyo aad baanu u soo gurnay, waanu halgannay, waanu dadka habeen iyo maalinba u soo gurnay.
Waa in kaadhka la qaataa oo dadku is abaabula. Maxaa yeelay haddii kaadhka la qaadan waayo la is abaabulayo, dee waxba ma soo saaran kartaan oo xildhibaan ma soo saaran kartaan oo iskuulladiinna iyo xanaanooyinkiinna iyo haddii adeegga dowladda waxa weeyaan halkaa cod badani kama iman baa la odhanaya. Marka hore waxaan imanka loo taagan yahay waxa weeye in la isdiiwaangeliyo oo gobolka aa u hiilisaan oo idinku magaaladiinna oo qaryadiinnan u hiilisaan aad taallaan. Waayo markaa cod badani ka soo baxo, dhakhtar baa laydin keenayaa, iskuulladaa idin kordhaya, wax kaloo haddii alla ka dhigo fara badanna waa helaysaan. Markaa qof baad dooran doontaan aan sidii kuwii hore ahaane, haddii ay kuwii hore soo noqon waayeen ina dhaafe, laakiin kuwa dambe waxay inoogu heelan yihiin haddii la doorto dee inay wax qabtaan oo dadkii ku soo noqdaan.
Waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa Suldaan Jaamac Nuux iyo wafdida hogaaminaysa. Welcome, waanu soo dhowaynaynaa, kama furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Anigu ereygaan u baxay waxaa weeye, canaan dub haraad ororiyo dub looma raaco, canaani waxba ma goyso. Kuwii horena annagu waxba canaan aan u jeedin mayno xildhibaanadii hore. Kuwa iminkana waxaanu ka rajaynaynaa inay kuwa dalkooda iyo dadkoodaba anfaca noqdaan, insha Allahu tacaala.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdida sharafta leh ee noo timi oo uu hogaaminayo Suldaan Jaamac Nuux Cali. Waxaanu soo dhowaynaynaa dadweynaha noo yimi ee sida wacan u soo dhoweeyey ee sharafta leh aanu idinku soo dhoweynay, ragga, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, marwooyinka, waxba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Suldaan Jaamac Nuux uu hogaaminayaanu soo dhowaynaynaa. Haween iyo rag iyo carruur iyo ciroole intayaduba waanu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Kaadhkana waanu qaadannay. Wixii aan qaadanna horey u haystaanoo sidaa soo kale maxay haytay way haystaan.
Xildhibaanka cusub ee sharaxan Suldaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Hawsha si wacan bay noogu socotay. Iminkana in waxoogay ayaa hadhay dadku iminka halka joogto, iminkaanu iyagana kaxaynaynaa, waanu gelinaynaa. Dee hawsha si wacan bay noogu socotaa. Suldaankana aad baynu soo dhoweynaynaa. Magaaladuna waa magaaladiisii oo dee uu garanaya waxa ka qabye ay nimankii hore la soo doortay ay dayaceen. Isaga u muuqata, waxba loo tilmaami maayo. Aad iyo aad baynu suldaan u soo dhoweynaynaa.